Waddadan biyo mareen ayay ahayd. Markii roobka da'a, gawaarida iyo mootayaasha iyo dadka shacabka ma mari karin, shacabkana ma mari karin. Waddo waxay ahayd aada u dhibaataysan oo aada u burbursan. Maantana waddo baabuurtii iyo bulshadii deganeed aada ugu faraxsan. Wadooyinka dhiman oo degmada Kaaraan, insha Allah waa ku rajo weynaa ayakan inaan ka shaqeyno. Kuwa ka shaqeynana iyo middaa maanta joognana, dadka shacabka loo shaqeeyo waxaa loo baahan yahay inay nadiifsadaan, ay ku dadaalaan waddadooda, maadaama qarash ku baxay. Geedahan aada ku abuurataan. Ciidanka ilaalada deegaanka degmada Kaaraan ama minishibi sida u taqaaniin way joogaan. Waxaa ayakana kula dardaarmaynaa inaad waddada dadku kormeertiin, waddooyinka geedo lagu abuuro dadka ay ku abuurtaan, nadaafadoodana lagula xisaabtamo, maalin dhaaf ama maalin kastana lagu kormeero, si dadka loogu sheego nalalkii iyo nadaafadda iyo waddooyinka siyaa loo markii korontada iyo biyaha laga shaqeynayo ee soo sheegaan shirkadaha ka shaqeynaya eena burburin, ayagoona maamulka ogeyn oo guddoomiye waaxeedka iyo ilaalada deegaanka iyo maamulka degmada eena ogeyn, ayakana ay burburi karin haddii cillado yimaadaan oo baahi koronto.